Shirka Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta qabsoomay, gaar ahaana fadhigiisii 28aad, ayaa waxaa lagaga hadlay xaaladda guud ee amniga dalka iyo xaaladda abaareed ee dalka ka taagan iyo weliba dhaqaalaha iyo arrimo kale. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkaas oo baahisay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay ugu horeyn in golo weynaha laga horjeediyey warbixin ku saabsan xaaladda amniga iyo xasiloonida dalka. Warbixintana waxaa jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab, waxaana wasiirku golaha u sheegay in guud ahaanba amniga lixda gobol ee dalka uu sugan yahay, islamarkaana aanay jirin wax qalalaasa ama xasilooni darraha oo ka jira marka laga reebo, ayaa lagu yiri qoraalkaasi, faldambiyeedyada maalinlaha ee ka dhex dhaca bulshada. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna warbixin uu ka horjeediyey golaha waxa uu sheegay in xagga maareynta iyo maamulka deeqaha dibadda wasaaraddu iyadoo ka duuleysa wanaajinta xiriirka qaaran bixiyayaasha ay xoojisay xagga maareynta iyo maamulka deeqaha dibadda. Wasaaraddu iyadoo ka duuleysa wanaajinta xiriirka qaaraan bixiyayaasha waxa ay xoojisay aqoonta shaqaalaha xafiiska xisaabaadka deeqaha dibadda. Waxaana wasiirku intaasi ku daray in wasaaraddu ay ku guuleysatay xoojinta xiriirka iyo la macaamilka Baanka Adduunka. Sidoo kalena wasaaraddu waxa ay diyaarisay jadwalka miisaaniyad sanadeedka 2026-ka iyo dhammaan warbixinaha saldhigga u ah diyaarinteeda. Waxaa kaloo warbixin ku saabsan arrimaha abaaraha ka jeediyey golaha madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida abaaraha ee heer qaran, isagoo sheegay in guddi ahaan ay maanta yeesheen kulankii ugu horreeyey, kulankaasna ay kaga arrinsadeen isku dubaridka iyo gaadhsiinta gargaarka degdega ah sida biyaha, cuntada iyo dawooyinka bulshada reer Somaliland ee abaaruhu ay ku dhufteen. Waxaa kaloo madaxweyne ku-xigeenku intaasi ku daray inka guddi ahaan ay ka wada hadleen dhammaystirka qaab dhismeedyada guddiyada qaran ee gurmadka abaaraha, sameynta guddiyada gurmadka abaaraha ee heer gobol iyo heer degmo, iyo la socodka xogaha maalinlaha ee xaaladaha abaaraha ee dalka oo dhan. Guddiguna ay baaqiyo qayladhaan u direen beesha caalamka, Qaramada Midoobey iyo wadamada saaxiibka laha Somaliland. Dhinaca kale, xeerka adeega kaalmo sharci ayaa iyadana warbixin ku saabsan golaha wasiirada Somaliland maanta laga horjeediyey, waxaana jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Yunis Axmed Yunis iyo garyaqaanka guud ee xukuumadda, iyadoo halkaasna wasiirku uu ka sheegay in qabyo qoraalka mashruucan ee wasaaraddu gelisay dadaal badan, maadaama uu kor u qaadayo helitaanka cadaaladda ee muwaadiniinta. Dhinaca kale wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in adeega kaalmo sharci uu ka mid yahay ballanqaadyada ee xukuumadda wadajir iyo waxqabad u sameysay shacabka Somaliland xilligii ololaha. Wasiirka cadaaladdu waxa uu sheegay in xeerkan uu saldhigu yihiin mabaadida shanta ee kala ah shareecada Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 28aad farqadiisa saddexaad, heshiisyada caalamiga ee daryeelka sharci ee dadka nugul, ilaalinta iyo dhowridda xuquuqda bini'aadamka, ixtiraamka iyo ku dhaqanka sharciga. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedkaas, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu dambeyn waxa uu xubnaha golaha wasiirada faray in wasaarad walba ay soo gudbiso waxqabadkeeda 6dii bilood eena dhaafay, isagoo madaxweynuhuna wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha ku bogaadiyey soo gudbinta waxqabadkeedii 6dii bilood ee tegey. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.